Isagoo dhiig u karsan yahu iyo maxaa dhacay baa la guriga qoftii un ka gata ma yiri qoftii guriga waa diiday, bangigii baana aqbali waaye. Bal waxaa hadda dhaca part two aan isla soconna, asxaabe. Gabadhii waxay ku tiri, ninkii baa yidhi anaa gadanaya. Ninkaani wuu soo booday, wuxuu ku yidhi, sidee guriga u gadanaysaa? Lacag ku gadato ninkan ma asagaa haysta? Haddii cid deyn lagu siinaayona gabadhaasaa wax lagu siin lahaaye adiga hadda. Wuxuu yidhi, ninka ayaa deyn kuu siinay? Ninkuu soo booday wuxuu ku yidhi, oo yaa ku yidhi deyn baa wax ku rabaa? Ma waadan u jeedin buu yidhi, jeeg baan idinku siinayaa guriga lacagtiisa oo dhan. Ninkii wuu yaabay, oo lacagtaas oo dhan xaggee baad ka keentay, see baad u haysataa? Wuxuu yidhi, taajirul caqaaraad baan ahay, guryaha magaalada oo dhan badankooda ninka iskale baan ahay. Dharkan iyo labiskanna waxaan u soo labistaa oo aan qaabkan ugu soo labistaa in aan dadku ay ii caawinaan oo ay igu maleeyaan qof maskiina. Gabadhiina wuxuu ku yidhi, maanta waxay ka dambaysaa shirkaddeedaad kusoo wareegi doontaa. Aad bay u farxday runtii, way u qaadan la'dahay. Mushaharka meesha tan aad ku qaadato laba laabkiisaana ku siinaya, waana mahadsantihiin. Gurigiina sidii buu kula wareegay. Asxaabay, sida aad u jeedtaan, inta badan qisooyinkan aan soo turjumayno waxay runtii ay caddaynayaan in aan qofka lagu xukmin qaabka labiskiisa. Gabadhii ninkii soo jeesta waxay hadda kadib qofna ha ku xukmin labiskiisa iyo muuqaalkiisa. Asxaabi, aad baa mahadsantahin. Asxaabi, YouTube-ka kor saaran inoo raaca subscribe-ka.